Imika waad ila yaabantii baan malaynaya markaad aragtaan baalashaydan iyo hargahan iyo waxaanan xidhanahay iyo qof wal oo doonaya wax iga sheegaba markuu yimaado siduu ugu mashquulsay baaladaydan ayuu iloobaa wuxuu iga sheegi lahaa. Soomaalidu kolleyba cay unbay kula daba joogaysaa, dhib bay kula daba joogaysaa, baaladani gaashaan bay yihiin. Kii waddanka haystay, nabadgelyada hayay, wax walba hayay, markaad istiraadid wadhaliisha inaga daa baa lagu odhaya, waxaan haysnaa waa nabadgelya, nabadgelyada inaga daadinina. Dee nabadgelyadaa daadinaya bay noo tahay haddaan nahay madax dhaqameedka maanta ku nool Maroodi Jeex inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu caleema saariyo Cabdiqafaar uu ku soo biirayo madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliyeedba. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa hawshaas loo cumaamaday inuu Ilaahay u fududeeyo. Kollayba waynu fahansannahay Soomaali qofka mas-uul u noqda ama xil u dhiibtaan xagxagashadooda way fara badataa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd iminka madax dhaqameedka ganacsatadan waxaysataa ee maalqabeenka inay isa soo sharaxdo, waxba kamay xumaadeen hadday dee wax dhiibayaan. Hawsha ama madax dhaqameedku dhibku leeyahay, Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Good baa ka warramay. Iminka waad ila yaabantii baan malaynaya markaad aragtaan baalashaydan iyo hargahan iyo waxaanan xidhanahay iyo waxaan u xidhay maantaan idiin sheegayaa. Soomaalidu kolleyba cay unbay kula daba joogaysaa, dhib bay kula daba joogaysaa, baaladani gaashaan bay yihiin. Qof wal oo doonaya wax iga sheegaba markuu yimaado siduu ugu mashquulsay baaladaydan ayuu iloobaa wuxuu iga sheegi lahaa. Kii israada wax weydii amaba waxba moog tahay. Marka waxaan u soo xidhay maanta inaan idin yaro sharaxo qalabin dhawadi waan iska daayay, laakiin maanta Cabdiqafaar baan u soo xidhay si isaguna aan ugu soo sameeyo alaab gaashaana. Kolleyba waxaan u malaynaya imka hawlun baa laguu dhiibay suldaan, hawshaa laguu dhiibay intaad cusub tahay waa lagu eegayaa, waxba lagaa sheegi maayo. Insha Allahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad adigu noqotid kii sidaa maanta laguu soo dhoweeyey ee intaasi kaaga soo qayb gashay ee laguu caleema saaray ee laguu jecel yahay, in weligaaba laguu jeclaado ummadda Somaliland iyo ciddii ku soo caleema saartayba inay moog tahay. Laakiin kolleyba sida suldaankii iga horreeyey uu sheegayey, ama jeebka wax ku hay ama alaab yaroo kale kuu soo sameyn oo lagaaga mashquulo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay oo kaga soo baxayaa, Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo. Nabadgelyadu suldaanku sheegayeyna inaguna aan ka shaqaynay, laakiin nabadgelyada cid baa xil saaran. Iminka inkastoo iska hagaagtay, kii waddanka haystay, nabadgelyada hayay, wax walba hayay, markaad istiraadid wadhaliisha inaga daa baa lagu odhaya, waxaan haysnaa waa nabadgelya, nabadgelyada inaga daadinina. Dee nabadgelyadaa daadinaya kan wan waxba hayni muxuu nabadgelyada ku daadin? Isagaaba nabadgelyada u baahane. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii maanta quluubta ay isku timid. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yaqaanay nin moogtahay iska yara moogtahay fara adagoo bakhayla. Markaa ninkaa bakhaylka ah ayay da soo martiyeen. Markay soo martiyeen ayay geed u fadhiisteen. Markay geedka u fadhiisteen baa intuu neef soo qaaday buu u qalay. Kuwii kale yidhi, wareedhe soo taa neefka la qalayo, maxaad waa ninku waa bakhayl, aniga ima aha buu yidhi. War soonka gowracayba iima aha, soonka kariyey, soonka inooga soo guray iima aha. Wuxuu soo wadaa markuu hor dhigay ayuu intuu mindida ku taago yidhi, ninka markaan u imaadaan neefkaa anigu kaasoo kolay qalayno, iminka hilibkaygaa taaban. Markaa waxa moog tahay Saadaasha lama xumeeyo, saadaasha lama xumeeyo, laakiin aanu diyaargarownuun aniga imaaha eesan xukunka u qabsan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.